La sharfaa, mushaar baa la siiyaa, waxaa la yidhahdaa, "Haye, madaxdaydii baa tihiin, noolaada." Laakiin markii la rabo inay Puntland wax baabi'iso ay doonayso, Siciid Cabdullaahi Deni de Garaaso uma tagay, aakhiro wax ka xidha suu doona, hadduu doono Gaalkacyo qof walba ku xidhaa. Saasoo kalea la doonayaa inaad nimankan ismada banaanka siyaasadda looga dhigo. Weliba nimankan ay macnaha waxyaalahan ay sameynayaan inta lala hadla yidhahdo, dee adeer macaan naga daaya bahalka, dee iswaalaana, dee markaa wixii markaa laga gaari karaya ama constitution ama xeer laga soo saaro. Laakiin intay waxaanay shaqaynayaan oo isinkana weli sidii meesha inoo dhex taagay. Maalin dhexdaas waxaan arkayay nin isinahoo maamulkeenii dhammaa intuu meel fagaaraha ka hadlay oo sida la arkay u hadlayo doobinaya, aad muddo TikToker oo kale aad moodo, xitaa aad hakal isin aan lahayn oo yacni sometimes aan qaab maaragtay ixtiraam aan u hadlayn oo aad ba moodaba inuu dad dagaal kula jiro oo cartamaya. Barnaamijkan hartiisimka la yidhaahdo, hadda nimankan Maxamuud Salabaan ee tolkeena wax hartiisim la yidhaahdo ma aaminsana. Waxay aaminsan yihiin wax la yidhaahdo "What is Puntland?" Maxaa danteena? Maxaynu baaran karnaa? Maxaynu dilnaa? Maxaynu xidhnaa? Maxaynu wax ku baaran karnaa? Maxaa danta mandiqada Puntland ka shaqaynaya? Taas iyagu ka fikira. Waxay Warsangeliga hadda waxa la arkay ugu samaynayaan oo inaga inoo dibindaabiyeynayaan oo isaga qowlo dhiilgaraynayaan. Ka waran adiga, fiiri ninkii shalay dagaalkeenu kula jiray ee ma garanaysaa waxa walaala ina lahaa ee waxa weeye dabaabaadkeena inagala garab dagaalamayay, maanta Cabdiraxmaan Cirru dhiil kula jiraa. Ma wuxuu dhiil uga jiraa jacayl uu qabaad mooday? Uma qabo, ee wuxuu dantiisaa muhiim u ah. Marka berrina haddana inuu tabtii kusii taagnaa xoogaa nadaama. Marka nimankan isimada waa in siyaasadda banaanka laga dhigo, waa in banaanka laga dhigo siyaasiyiinta odayaashan oo la yidhahdo, "Nimayona mana maqlasaan? Haa, dee waxaad samaysaan, bilaahi calaykum, waqtigiina soo qaadatay, cimaamadan dhacayn iyo boqortooyo aan dhacayn baad haysataan, bilaahi calaykum baashan muur ka gala," in la yidhaahdo wey. Oo isim walba inta loo taga la yidhahdo, "Baashan haddii lagugu daba arko, sara joogga lagaa tuuraya niyow." Hadday is yara adkeeyaanna markaa dee inkastoo niyow inagu isimadu waxay inoo yihiin sida asnaamtii Quraashi ay caabudi jirtay oo kale, Laata walcuza oo kale bay inoo yihiin. Oo waxaabad moodaaba isimkii haddaad ka hadasho ama aad tirahdo, "Adeer, saasay wax u khaldan yihiin ama sidaasay wax yihiin ama sidan iyo sidan weeye," haddaad tiraahdo, waxaabad moodaaba in afka ku qalloocanayo, waa lagugu soo boodaya, inkaare kugu dhacday, ma garaadkii baa saa tidi? Haye, garaadkii waa miyaan la odhan karin garaad naga tartiiba miyaan la odhan karin? Marka anigu wax badan oo ismada ku saluugsanaya baa jira, oo ay ka mid tahay hor cararka, oo ay ka mid tahay howlan loo dirsanay badanaa galaan, oo ay ka mid tahay siyaasadda iyo dhaqankii inay iskaga khaldan tahay, oo ay ka mid tahay inay kursigii madaxweynihii kula fadhiyaan, oo ay ka mid tahay, ma garanaysaa, waxa weeye sometimes nin laygu yidhi ismadu ku jiraayo laakiin aan isim ahayn, laakiin kusima inuu yahay baan u malaynaya tolo mise waa isim, way igaga yara wareersan tahay, oo aad moodo xitaa sometimes haykal isimba inuusan lahayn oo suu rabo isaga hadlayo. Marka anigu caqliyan waan qabaa barnaamijkaas in la yara gebagabeeyo oo layska soo afjaro oo Isaaq Cadaguda hadduu qumux qumux keeno sarajoogay ka tuuraan, wallahi lintay siiyaan. Wallahi Burhaan mee maanta, Boqor Burhaan mee? Wallahi Dani baa caydhsaday, wallahi billahi tala xukure dan magaalada ku arko shan xabadood baan kugu dhufanaya. Waxaasoo dhan muxuu sameynaya? Waa inay danta Puntland shaqeyso oo development waa kuwa laamiyada dhisanaya meel walba, dekada iyo airportku waa kuwa sida dayaxa nuuraya. Marka waa ku salaamaya garaad, iyo waran sida kale maxaa haysaa?
Ii waran horta. Ayaan dhawd waxaan ku keli baad leedahay "I go back to school." Ma school baad ku noqotay mise waxa weeye ganacsi baad gashay?
Iskuulkii baan ku noqday inaad waa waxaan diblomadii baan raniyo ku celiyey. Marka waxbaan iska yara akhrisanaya, jaahilnimadii baan rabaa inaan ka baxo. Waxaa is yara leeyahay bal wax iska barbarda, 3 sanaan qiilinaya soomaa garaad. Dagaalkeedan kugu ogaa.
Ayaan dhaweyd waxaan maqlaya iyadoo laleeyahay ganacsi buu furtay. Niyo ganacsigaaga bal ka waran.
Wallaahi walaala, ganacsi ma furine, xirfad xun oo lacag igaga gubatay hadda ka hor forex trading la yidhaahdaan baan ku noqday, iyo class jaamacaddii xumayd baan ku noqday. Marka dee maanaaba chance u heleelaba maalinkii inaan hal boosti oo qaylaha soo rido ama mayga soo rido mooyaane, intaa 4 sac computer baan qujeynayaa. Marka 3 sannadood baan soo jeeday, waxaan is iri dee caqliga iyo Dhulbahanta uma baqa, ma ogtahay? Hadda mar haddii systemkii inoo fadhiistay idiin baqi maayo, ma garat?
Maya, ani waxa weeye yani wax hadda badana lagala hadlaa ma jirtaa, laakiin inaadeer time to time again waxaad arkaysaa waxa aad la yaabto, la yaabto, la yaabto baad arkaysaa oo isleedahay oo ma dad aan weli maamulkan aaminsanayn miyaa jira oo Dhulbahanta ah ama Waqooyi Bari ah? Waqooyi Bari baa kaba soo ma Dhulbahanta maanta maamulkoodan aan ku qanacsanayn baa nool oo jira. Hadda sheeko waxaa jirta ood raadin karto oo laleeyahay nin la yidhaahdo Barkada Baharsama iyo mid kale oo maxaa la yidhaahdaa Qow Dhegeyste la yidhaahda iyo baagaroowa fadhiyo oo waxay rabaan labada maamul inay Dani iyo isu keenaan iyo Firdhiye, iyadoo maslaxadda Dani la eegayo iyo bal fiir, waa niman Dhulbahanta, maxaa hawshaa geliyey?
Bal hawshan maxay?
Anigu niyo horta reerka Dhulbahante la yidhaahdo anigu ma aqaan meel loo wato. Sababta waxta horta niyo baasha siyaasadda la yidhaahdaay hadda Deni sow Deni ma aha. Ilaahay aha. Ilaahay horta anigu mar walba salaadan tukada Ilaahay baa waxaan uga baryaa inuusan ummadda Soomaaliyeed kaa madaxweyne uga dhigin, uusan imaaraad intay ku guuleystaan kursiga Soomaaliya uusan Xasan inoo bedelin. Xasan baa hadda lala yaaban yahay. Hase ahaato ninkaas hadduu maanta berita kursiga fuulo, gabadha la yidhahda caqliga ah caawa haddii kursiga uu ku guuleysto ama caawa intuu geeray Xasan Sheekh Maxamuud u timaado uu tartamo oo uu kursiga helo, kow cidda kow uu baabi'inayo inaga weeyaan, cid kale ma baabi'inayo. Labo, waa khaa'inul wadan. Marka ma fiicna sidiisa banaanba qofka khaa'inul wadanka. Marka ninka noocaas ee aan wejiga lahayn ee waxa la arkay sameeyey, ma garanaysaa, ee aan diinta haysan, ee waxa weeye caydiidoo miidhan odhanaya hor dadka cay, ee dee nooc min aljabaanka ah ee aan waxba reebeyn, qofkaas baa nin Dhulbahantoo siyaasi walaale oo in adeerkeena intuu inoo yimaadaba wuxuu ina odhanayaa Deni baa tol ina la'a. Yes, waa tol, waa weligan tolkeen buu ahaanaya, laakiin shaqadeen danteena ka shaqayn maayo, ma garata? Marka nimanka noocaa samaynay ha ninka Nooc ninka noocaa samaynaya doonaya in Deni iyo Firdhiyo la kulansiiyo, in Deni iyo Firdhiyo la kulansiiyo, wallahi waa nin iga xiniya badan.
Inaadeer siyaasaddu tol male. Siyaasaddu tol male.
Aniga kolley waxba kuu qaran maayo.
Ha, tolnimadaasaa baan garanayna anigu. Inaadeer maamul haddaa tahay, tolnimo meesha ma taal. Africa, this is Africa. Inaadeer tolnimo iska dhaafe, inaadeernimaan shaqayn. Tolnimo iskaba daaba, inaadeernimadaan shaqayn. This is Africa.
Walaale, tolnimada ay nimanka hadda siyaasiyiinta Dhulbahantada ii sheegaysa tolnimada ka sheekaynaya ee Deni iyo Firdhiye doonaya inay wada hadal siiyaan, tolnimadu waa tabarana galgelinta ka dhigtay Garowana New York ku ekaysiisay. Waa tii, ma garanaysaa, tolnimadu 17 sannadood dhulkana disputed ku jira koob caanaamyada hal 17-kaas sannadood inay qayb kan lixaad le ka qaadato Puntland oo ay Somaliland sii xoojiso koob biyaayna may siinin. 17-kaas sannadood 28 casho inagoo dagaalamana dagaalka way soo galeen. Maalinka yimaadeen buuqii bilowdaba ilaa yoomina haadaana ina haystaa. Anigu sidayda bannaanba qofka aanu tolka nahay si kast aanu tolka nahay, si kastuu iigu wanaagsan yahay, si kastuu wanaag iigu sameeyo, waxa anigu aan leeyahay ee ma garanaysaa xaqa aanu leeyahay ama xiniyahaygu sidayda bannaanba qofka ma amaahiyo, ma garatay? Weligiin iyo alihiin dhalinyaro badana waxaad arkaysaa in kuula imaanayo afqalooc ahoo si dhaqan xun kuula dhaqmaya. Ninka inoo yimid ee qoriga digta soo saartay nin dee Puntland staff ma ahayn, nin tolnimo ugu yimid buu ahaa, nin tolnimo inoogu yimid buu ahaa, inala soo gara inaba dee intaasanu u dagaalana walaalle. Imisaynu sabaayo dubna caqliga, imisaynu sabaayo dubna ma xasuusan.
Hadda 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 120 wiil baa Caalmiskood kaaga dhintay, ma cid baa thank you ku tiri?
Waxaa kaaga daran 120-ka ah. Anigu waxaan garanayaa 1993 Al-Itixaadku markay soo weerarayeen, nin Dhulbahanta ah baa ku dhintay. Waa famil dhanoo caana wey. 1993 aabahood baa ku dhintay. Kii Suujiya Garmaal walaalkood oo laba miya laba mise hal baa kaga dhintay. 2025 maalin dhaweyd baa dagaalkii ugu dambeeyey ee Buraa Calmiskaad baa wiilkii saddexaadna ka waa aabe, waa laba saddexdiisii wiil kii ugu dambe, afar wiil buu dhalay, kii hal baa usoo hadhay hadda reerkii.
Bal afartaa wiil maxay kaga dhinteen?
Hal baa usoo
Thank you, thank you xataa ma haysto maanta.
Aye, marka walaal anigu sidii bannaan baa Waxyaalo badan oo Dhulbahanto badan isku diidanahay baa jira, nin ka badan baan arkaa inaan adeeray, wallahi bilaah.
Ah, hubbiisiina waa waaye. Kulli saasay u wada neekinayeen, kulli saasay u wada neekinayeen. Reerkan qalbadaa jaban, reerkan inaadeer 34-tii sano baa qalbada wax yeeshay. Saaka ayuu Deni ka talinaya ama Majeerteen ka talinayaan in dhulkeena la dhibaateeyo oo ay Hargeysa wada fadhiyaan. Sirdoonka Puntland oo dhan baa Hargeysa fadhiya oo halkana habeenkii kuusoo gurguuranayo, shaadir kuusoo qaadanaya, maalintiina diyaarad raacayo oo Hargeysa taagan. Tolnimo wax la yidhaahdaa inaadeer ma jiro. Disa Africa dantaadu waa inaad meel walba u gashaa, dantaadu inaad meel walba u gashaa.
Hadda Su'aal baan abwaanad ku weydiinayaa. Adiga maanta inay Garowa dhisnaato oo ballaadhato oo dabaqii laga taago oo caddaan yimaado oo ganacsi furmo oo hore u socoto, Laascaanood ma inay wax uga halaabayaan bay kula tahay mise inay wax inoo siyaadayaan?
Maya, hadday wanaagsanaato ay cir ka marto, waxa weeye Ganacsigu waa isqaadaa, quruxdu waa isqaadaa, dhismuhu waa isqaadaa.
Waxba inoo siyaad Ha, innagana waa wanaag. Ha, dhegeyso. Ha day haddii Boosaaso la dhiso oo argagixisadan iyo waxaan inta meesha laga saaro ay nabad noqdaan oo tanaadaan oo ay awood yeeshaan oo ma garanaysaa dabaqii la taago oo caddaan yimaado, Carabiya cajabe timaado, collaboration waxa la yidhahdaa dhacaya oo lacagta Boosaaso laga helaa Buuhoodlana waa laga helayaa. Yacni waxaa imaanaya isku xidh baa bulshaa imaanaysa.
Ma waxbaa kaaga xumaanaya adiga? Waxba kaaga xumaan maayaan. Imagine marka nin baa adiga wuxuu kaa dhaadhicinayaa. Fiiriya, anigu waxyaalaha aan diido waxaa ka mid ah Buuhoodle. Buuhoodle haddii system dawliya oo structure fiican leh oo airport loo dhiso oo laamiye la saaro oo MCH la furo oo dadka baadiyaha jooga ee xagga iyo reserve area jooga ee Soomaali Galbeed dega ee Dhulbahante iyo Ogaadan iyo cid walba Soomaaliyeed leh haddii ay ku xidhmaan oo Buuhoodle ay noqoto meel center oo kala kacsan, Laascaanoodna ku xidhan, oo laami ilaa hawdkaa la saaro oo dowladi ka jirto oo dadkan 35-ta sannadood dibudhacu ku yimid la horumariyo. Waxaasan anigu ka fikiraya ninka kaaga sheekeynaya haddaad waxaa samayso Puntland baad duminaysaa oo anaad ii socotaa. Ninka caqliyaddaa kaa iibinaya caqligaa tolnimadiisu maxay ku taraysaa? Ninka kule haddaad maamul dhisato anaad i baabi'inaysaa, waa inaad aniga ila tashataa. Oo walaale, markaan 7 35 7 20-ka sano ku dhowaad markaan waalaaba tala imaad siine, ma markaan miirsada tala isiin wana dadka jileecooda waa la yaabaa inaadeer.
Waxa weeye inaadeer, intaas sano aad ka sheekaynayso, incomekaagu ama dhaqaalahaaga ama cashuurtaadu Garooway tegaysay, one way straight bay waxay Garoowe u tegaysay without representation, adigoo oon waxba lagaaga soo celinin, adigoo oon waxba lagugu qiimayn. Wiilashaadu dhulkaagana cadow baa faraha ku hayay, dhulkaagana Majeerteen iyo Puntland bay difaacayeen oo ku dhimanayeen $50. Cashuurtaaduna Garooway tegaysay oo halkaasay fadhiday. Xildhibaanadaadana Soomaaliya wax lagaga qaadanayay oo waxaan ku eri kuraas lagu korayay. Dhaqaalaha adduunyadu dhulka aad claim garaynayso ood leedahay dispute baan qayb ku haystaana, dhaqaalahoodu waxaan ku iri Boosaasiya Garooweed ku dhisaysay. Haddii aad wax noqoto maanta, askarta Daraawiishta ee Puntland 30% waa Dhulbahante. 30-kaasi maanta haddii database la mariyo oo mushaharka ciidamada loo soo daayo maamulka Khaatumo, nimankaasi beri waa soo dhaqaaqayaan, databaseka waqooyi beri bay tegayaan. Number one, waxa jiritaankaaga wuxuu ninkan u diidayaan kuu sheegayaa, 30%-ta ciidankaasi way soo dhaqaaqayaan, dhulkooda imanayaan, waayo 50-ga ay halkan ku haystaan 50 lamida bay iyagoo gurigooda jooga haysanayaan. Kow, cashuurtii isaga u tegaysay uu ku noolaa, cashuurtaasi waa ka joogsanaysaa, dib baad cashuurtaadii hantidaada u haysanaysaa. Labo, Muqdisho xildhibaanadaadu ku tegaya ku tegi maayo oo waxaan ku iri wuxuu 12-ku isagu leeyahay buu la fadhiisanayaa, waxna u tari maayo. Waa saddex. Dad international communityga dhulkaaga wax lagu siinayay lama siinayo. Waa mid kale. Haddaad korto oo aad halkaa joogto oo aad horumarto, Ilaahay ku bulaaliyo, dadka adiga noloshii aad ku jirtay ku jirta maanta ee hantidooda, waayo Gaalkacyo inaadeer waxba kama soo baxaan, gobolka Nugaal inaadeer waxba kama soo baxaan. Meesha wax laga helaa waa dekada iyo buuraha ah wixii laga soo saaro. Meeshan ma yaalo resource inaadeer, ma yaalo, waa meel qaawan iyo baddaa wixii laga soo saaro. Garacad waa la xidhay, waa Boosaaso waxa la isugu tegey. Beri haddaad power muuqdo noqoto walaal oo halkaa jooga inaadeer, dadkii kale ee xaqooda la urursanayay.